Kufsiga carruurtu ma aha arrin qofna doonayo inuu ku fikiro amaba uu ka hadlo, balse xeerlaaliya Muntaha Ibraahim ayaa waxay sheegaysaa inay tahay dhibaato ka jirta Somaliland.
Kelidood kuma dhacaan, waxay ku dhacaan caruur, inamiyo, hablaa, dumar, dhalinyar iyo indhexaba, laakiin waxay u badan yihiin waa caruur.
Ilaa bishii lixaad sanadkii 2019-kii, hay-adda Horizon waxay diiwaan gelisay 32 kiis oo kufsi caruur ah oo ka dhacay Somaliland. Laakiinse Siman oo ka tirsan Horizon ayaa waxay sheegaysaa in tirada kufsiga caruurtu ay intaasi kasii badan tahay.
Bishii toddobaad ee sanadkii 2019-ka hay-adda waxaa soo galay 32 caruura, laakiin Somaliland oo dhan ma aha, waa Hargeysa iyo gobolka Burco ama Togdheer.
Gabadha dhashay inanta yaree la kufsaday waxay kasoo jeedaa gobolka Saaxil, mana doonayso in magaceeda la sheego amaba la isticmaalo, waxaana ay sharaxaad ka bixinaysaa sida gabadheeda yar ee 5 jirka ah uu u kufsaday ninka ay jaarka ahaayeen sanadkii hore.
Inantayda horta dhibaato adag waa soo martay. Markan diray een malcaamadu diray, malcaamaday dhiganayeen iyadiyo laba kale. Maxay hayday taweyn waan ka diray, labada yar baan israaciyey. Haddaan israaciyey hawshaasaa ku dhacday. Maxay hayday malcaamadee wad gurigiisa hortiisa ninkaa ayay hormarayeen. Maxay hayday wuxuu yidhi, "Abti, kaaliyo biyeydin cabiya." Macruufana wuu ahaa oo dee qof aanu garanaynu ahaa. Haye bay carruurta yidhahdeen, way ku baydheen. Markay ku baydheen buu tii yarayd meel iska fadhiisiiyey, ayaduu guriga la tegey. Inantii yarayd dee hawl umuu yaraysa. Haa, wuu kufsaday. Dhakhtar baan geeyey.
Caasha Aadan waa agaasimaha guud ee cisbitaalka Berbera.
Hooyadaas way noo timi, iyada qudheedu malaa kamay fikeraynin wax kale ee waxay istiruun ilmahan infectionku ka dhammaan waaye, dee dhakhtarkii geey. Dabeedna dhakhtarkii markuu ilmihii immediately arkay, wuu arkay in lagu xadgudbay ilmahan. Dabeedna baaritaankii caadiga ahaa ee kufsiga ahaa ayaa la galay.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Berbera waxay xaqiijisay in dhakhtarku ogaaday in la kufsaday gabadhan yar. Intaasi kadib waxaa lala xidhiidhay ciidamada booliiska, sidaasina waxaa lagu soo xidhay ninkii kufsiga ku eedaysnaa.
Wuu qirtay, waa la weydiiyey, wuu qirtay, muu dafirin, muu meermeerin, anaa kufsaday buu yidhi.
Kadib markii eedaysanaha la soo xidhay, 2 maalmood ayuu xabsiga ku jiray. Odayaal uu ku jiro aabbaha dhalay gabadha yar ee 5 jirka ayaa bilaabay in xeer dhaqameed ay arrinka ku xalliyaan, halkaasi oo eedeysanaha qoyskiisu ay lacag magdhow ah siiyeen aabbaha dhalay inanta yar ee 5 jirka ah ee la kufsaday si loo ilaawo kiiskaasi.
Anigoo nogeynba hawshii la gudagalay oon anigii laygala tashay, oon xitaa aabaheed lagala tashay. Hawshii markii la dhamaystay aabaheed loo yeedhay, waxaa la yidhi, "Hawshaa waanu dhammaynay, ninow nala qaado." Wuu la qaatay, wuu ii yimi. Hawshaa waa la qaata, waa la galay, yidhi, ninkana waa lagaa fasaxay. Waxaan ogaaday habeenkii layga fasaxay ee la sii daayay dhibgeystihii.
Inanta yar hooyadeed aad ayay uga cadhootay arrinka odaygeedu aqbalay ee heshiiska xeer dhaqameedka iyo in ninka falka geystay la sii daayo. Xeerlaaliye Muntaha Ibraahim ayaa waxay sheegtay in heshiiskiyada noocaasi oo kale ah aanay dan u ahayn ilmaha yar.
Waa kowe, qofkan dhibta lasoo gaarsiiyey marka laga heshiiyo isaga waxba kama gaadho. Waxaa heshiiyaa waa caaqilo, oday iyo odayaal, wax aan faraguudkoodabaa ka gaadho, horta iyaga waxba kama gaadho. Waa midda labaadee, qofkan wax geystay wuxuu la maraa bartaa wixii uu geystay isagoonay laga jarin, oo taa waxa yani waxaa kaloo iman karta qofka qofkan u geystay oday dhaqameedkii ka heshiiyey inuu inan yaroo kale ku sameeyo ama inan yaroo kale ku sameeyo. Marka maanta laga heshiiyo, qofku wuxuu arkaya wax iisiiyo beritoole odaygoodii kasii dayn karo.
Marka qof kasta, da' kasta oo uu yahay, uu la kulmo dhibaato adag oo ay ka mid tahay in la kufsado, waxa uu u baahan yahay la talin ku saabsan saamaynta maskaxeed ee arrintaasi ay ku yeelatay.
Yani waxaan la yidhaahdo ama cilmi nafsiga ama psychologyga, ilmaha dhibaato weyn baa gaadha. Yacni marka laga tago wixii physical ama yacni qofka dee jidhkiisa ku dhacay, marka laga tago, muxuu ahayday, maskaxiyan wax weyn baa ku dhacaya.
Caasha waxay sheegaysaa in xaruntoodu ay eegaan ilaa 18 kiis bishii, halka Ilmaha ugu daada yaree la kufsaday ee kiiskiisa ay helaan uu jiray 8 bilood, waxaana ay sheegaysaa in dadweynaha ku nool deegaanada magaalooyinka ka baxsani aysan haysanin fursad badan oo ay ku helaan adeeg amaba taageero.
Kolley anigu case baan xusuusanahay, inan yaroo 8 bilood jirta, weli naaska hooyadeed shaqaysa. Marka muxuu ahaa, inantaa yar ilmo yaroo kale oo 12 jira baa lagaga tegay. Dabadeetana inantii yareedna kuwii kale oo malcaamada ka imanaya bay sharaab doonto, keligeed bay ka tagtay. Marka kolley qofuun muxuu ahaa xaafadda ah oo laakiin kuraya, nin weyn aan ahayn, ayaa inantii yareyd ka shaqaystay. Inantii yareyd dhakhtarkanaaba lasoo dhigay.
Waxaan leeyahay digtoonaada. Waxaan leeyahay hadiyad Ilaahay ku siiyo oo ilmo ka qaalisan ma jiro. Ilmahaaga ilaasho.
Nasiib darro, hooyada dhashay gabadhan yar ee 5 jirka ah, iyada iyo inanteedu ma ay helin wax tala bixin ah, laakiinse waxay heleen cadaalad kadib markii hooyadu ay diiday heshiis uu odaygeedu ogolaaday. Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa 12 sano oo xabsiya waxay ku xukuntay ninkii loo haystay kufsigaasi. Garsoorihii kiiska gacanta ku hayay ayaa amray in lasoo xidho odayaashii iyo aabbihii inanta yar dhalay ilaa inta ay ka celinayaan lacagta ay qaateen. Waa markii koowaad ee arrintani ay Somaliland ka dhacdo, waxaana ay muujinaysaa in marka ay iskaashadaan hay-adaha kala duwan iyo nidaamka cadaaladdu in laga wada shaqayn karo sarraynta sharciga.